Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 26-ka bisha Rabiicul Thaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askar Israa'iiliyiin ah oo caawa lagu laayay Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo iska horimaadyo culus xogaga iska caabinta iyo ciidamada Israa'iil uu ku dhex maray. Bakistan oo sheegtay in la dilay 100 dagaalamayaal ah iska horimaadyo ka dhacay xadka Afghanistan, xilli labada dal wadahadallo ay ga socdaan magaalada Doha. Mid ka mid ah wasiirada Israa'iil oo ku hanjabay inuu afka ciidda u dari doono xukuumadda Netanyahu. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka doodi doona qorshe ciidamo caalami ah lagu geynayo Gaza iyo awoodda ciidankaasi uu yeelan doono. Netanyahu oo lagu eedeynayo inuu isku dayay majaxaabinta heshiiska rasaas joojinta ee dagaalka Gaza. Maraykanka oo ka fakaraya kulan Trump uu la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un bisha soo socota. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa maxbuus Falastiiniya. Waxaa laga soo daayay xabsiyada Israa'iil oo uu ku jiray 23 sano. Intii uu xirnaa xaaskiisii ayuu furay si mustaqbalkeeda aysan u seegin, laakiin go'aan bay qaadatay oo ma aysan guursan, wayna sugaysay. Shalay ayuu soo baxay, ama maxaabiistii isdhaafsigii ugu dambeeyey ayuu soo baxay. Shalay ayaa guurkoodii u dhacay mar kale oo nolosha ay ku midoobeen. Waa sheeko cajiib ah oo ka dhacday magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Bakistan iyo Afghanistan ka dhex aloosan. Iyadoo wadahadallo ay socdaan ayaa dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa iska horimaadyo in labada dhinac ay dhex mareen. Wasiirka warfaafinta ee Bakistan Ataullah Tarar ayaa sheegay in ciidamada Bakistan ay dileen in ka badan 100 dagaalamayaal ah oo qorshaynayay waxa ugu yeeray weeraro argagixiso oo ka dhici lahaa deegaanada xadkale leh Afghanistan, sida uu u sheegay wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee TASS. Tarar ayaa sheegay in iyadoo lagu jiro muddadii 48-ka saac ee xabad joojinta, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daalibaan ee Bakistan ee loo yaqaan Taxriik ee Taalibaan Pakistan ama TTP oo ku sugan gudaha Afghanistan ay isku dayeen inay fuliyaan weeraro gudaha Bakistan laga qaado.
Balse ciidamada amnigu ay si degdeg ah uga hortageen. Ciidamada Bakistan waxay habeenkii xalay ahaa bartilmaameysteen xeryo, waxaana lagu helay macluumaad sirdoon. Wararkaasina waxay xaqiijinayaan in ugu yaraan 60 ilaa 70 dagaalamayaal ah iyo saraakiishoodii la dilay, ayuu yidhi Tarar, isagoo beeniyey wararka sheegaya dhimasho dad rayid ah inay dhacday. Bakistan iyo Afghanistan ayaa 15-kii Oktoobar ku heshiiyey xabajoojin 48 saaca, taasi oo dhaqan gashay isla maalintaasi. Dhinaca kale, afhayeenka dowladda Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay in Taalibaan ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerarada Bakistan, balse ay si ku meel gaar ah u joojisay howlgalkeeda si loo ixtiraamo dadaalada dhexdhexaadinta ee socda. Labada dhinac ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ay ka socdaan wadahadallo ay qabanqaabisay dowladda waddanka Qatar. Warbaahinta Afghanistan ayaa ku nuxnuuxsatay in wasiirka difaaca dowladda Taalibaan Mullah Yacquub Mujaahid iyo madaxa sirdoonka Mullah Abulxaq Watiiq ay Sabtidii gaareen magaalada Dooxa si halkaasi wadahadallo Bakistan ay ula yeeshaan, kuwaasi oo la xiriira arrimaha amniga iyo xiisadda xuduudaha. Isla wararkan, Bakistan ayaa ku eedeysay Taalibaan inay hoy siiso dagaalyahanada TTP, halka Kaabul ay cambaaraysay duqaymaha dayuuradaha Bakistan ee gobolka Baktika, kuwaasi oo la sheegay in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah oo ay ka mid yihiin carruur iyo weliba ciyaartoy. Golaha kubadda gacanta ama cricketka ee waddanka Afghanistan ayaa ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen ciyaaraha T20I oo ay la yeelan lahaayeen Bakistan dhammaadka bisha November ee foodo inagu soo haysaa, kadib duqayn lagu dilay 17 qof oo ay ku jireen ciyaartoy kubadda cricketka, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Waa tahay, wixii warah ee kusoo kordha arrimahaasina intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka xagga Washington aynu eegno, halkaasi oo telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka uu baahiyey in mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Maraykanku ay si gaar ah uga wada hadlayaan suurtagalnimada in la qabto kulan dhex mara madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un marka Trump uu booqanayo qaaradda Asia bisha November ee fooda inagu soo haysa. Bishii Sebtembar, Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uusan u arkin sabab wadahadal uula galo Maraykanka haddii Washington weli ay ku adkaysanayso in Pyongyang ay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka, sida ay tebisay wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Kim ayaa intii lagu jiray kulankii golaha sare ee dadka waxa uu sheegay in weli uu xusuus fiican ka haysto madaxweynaha Maraykanka, isagoo yidhi: "Aniga ahaan weli waxaan xasuustaa waqtiyadii wanaagsanaa ee aan la qaatay Trump." Arrinta ku saabsan Kuuriyada Waqooyi in laga qaado hubka nuclearka ayaa ahayd qodobka ugu weyn ee khilaafka labada dal u dhexeeya. Qaramada Midoobay ayaa tan iyo xilligaasi ku soo rogtay Pyongyang cunaqabateyn isdaba joog ah oo la xiriira barnaamijkeeda hubka nuclearka ee mamnuuca ah. Kim ayaa sheegay in cunaqabatayntu ay ka caawisay Kuuriyada Waqooyi in ay xoojiso awooddeeda inay yeelato adkaysi iyo dulqaada aan lagu burburin karin cadaadis kasta. Bishii Agost, Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi sanadkan, taasi oo muujinaysa inuu diyaar u yahay inuu sii wado wadahadallada. Kulankii ugu horreeyey ee Trump iyo Kim ayaa ka dhacay Singapore sanadkii 2018-kii, waxaana ka soo baxay heshiis horodhac ah oo ku saabsan nuclearka Kuuriyada Waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, kulankii xigay oo ka dhacay magaalada Hanoi ee dalka Vietnam 2019-kii ayaa fashilmay sababo la xiriira khilaaf ku saabsan cunaqabataynta lagu hayo Pyongyang, halka kulankii saddexaadna uu ka dhacay tuulada Panmunjom ee xadka Kuuriya bishii Juun 2019. Wixii intaasi ka dambeeyey wadahadallada ayaa cakirnaa, mana jirin wax weyn oo warar ah oo soo baxay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza. War hadda soo dhacana, Alqasaam ayaa sheegaysa in caawa ay wareejin doonto qaar ka mid ah meydadkii iyo lafihii ama haraagii maxaabiista Israa'iiliyiinta. Iska horimaadyo ka dhacay Daanta Galbeed oo ciidamo Israa'iiliin ah waxyeelo loogu geystay. Waxaan kaloo idin haynaa warar ku saabsan ciidamada la doonayo in la keeno Marinka Gaza, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo arrintan ka doodaya, iyo sheekada.
Mucaashiqiinta xabsiga muddada 23-ka sana ah iska sugayey, laakiin guurkeeda uu dhacay. Waa sheeko cajiiba. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Daanta Galbeed aynu eegno. Barnaamijkii goordhow ta baxay ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay iska horimaadyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ku dhex maray deegaano ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa tebinaya in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen qarax miino oo ay dhigeen dagaalamayaasha iska caabinta, iyadoo lagu soo warramayo in lala beegsaday ciidamo ku sugnaa magaalada Tubas ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Ilo warbaahineed ayaa sheegaya in diyaarad qumaatiga u kaca markaasi la sheegay in halkaasi ay tagtay, iyadoo la aaminsan yahay in dhaawacyo halkaasi ay kasoo daabushay. Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu tabiyey in wasiirka amniga qaranka ee ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu uu ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha in haddii aan hubka laga dhigin iska caabinta Falastiiniyiinta, isla markaasna uusan meel marin qaanuunka xukunka dilka ah ee lagu xukumo Falastiiniyiinta weerarada ka geysta Israa'iil, in markaa xukuumadda afka ciidda u dari doono. Waxaana uu qabtay baa laleeyahay muddo cayiman. War kale oo Israa'iil ku aadan, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in maanta uu bixiyey amar ah in aan la furin isgoyska Rafax ilaa iyo amar dambe. War maanta soo baxay ayaa safaaradda Falastiin ee magaalada Qaahira waxay ku sheegtay in macbarka Rafax la furi doono, laakiin warkan ayaa ka dambeeyey xafiiska Netanyahu ka soo baxay, waxaana la sheegay in go'aankan uu sii socon doono iyadoo wada xaajidada ku saabsan arrimaha gargaarka iyo xaaladda bini'aadamtinimo ee Marinka Khazana weli ay taagan tahay. Haddaba arrimahan Marinka Gaza ku saabsan, war hadda soo dhacay, Alqasaam ayaa waxay sheegtay in laba ka mid ah lafihii ama haraagii meydadka maxaabiista Israa'iiliinta lagu haystay Marinka Gaza oo maanta lasoo qufay caawa la wareejin doono. Waxaana la sheegay in labadaasi lagu wareejin doono hay-adda Laanqeydha Cas, tani oo qayb ka ah barnaamijka wareejinta. Haddii ay dhaqan gasho arrintan, waxay noqonaysaa 12 meydadaha in la wareejiyo. Dhinaca kale, Israa'iil maanta waxay soo wareejisay 15 meydad Falastiiniin ah oo ay haysatay. Isla wararka Gaza intayna ka bixin, wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London ayaa waxau ka soo xigtay mas-uuliyiin Masaariya in la filayo in Masar ay hoggaan u noqoto ciidanka caalamiga ah ee la qorsheynayo in lagu sugo amniga Gaza, kadib marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u ansixiyo hawshan. Warbixintu waxay sheegaysaa in awoodaha Yurub iyo Maraykanku ay diyaarinayaan qaraar siinaya ciidankaasi ogolaanshaha Qaramada Midoobay Laakiin waxaa lagu soo warramay inaysan noqon ciidamo nabad ilaalin ah oo hoos taga Qaramada Midoobay. Ciidankan ayaa qayb ka ah barnaamijka 20-ka qodob ee uu wato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana ujeedadiisu ay tahay in lagu sugo amniga Gaza xilliga kala guurka dagaalka kadib, iyadoo maamulka deegaankana gacanta loo gelinayo dowlad Falastiiniya oo markaasi farsamo yaqaano maamul hawshaasi loo xil saari doono, halka kooxda Xamaasna, waa sidalka loo dhigaya, hubka laga dhigi doono. Xamaas weli qorshahan cusub kama aysan hadlin, waxaana la sheegaya in la jaan qaadayo hindisaha ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair ee ku saabsan mustaqbalka Gaza, kaasoo bishii hore uu shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixin kale oo qoray wargeyska The Guardian ayaa waxaa lagu sheegayaa in Maraykanka iyo Yurub aysan ka mid noqon doonin ciidankan la geenayo gudaha Maraykanka Gaza, waxaana la sheegayaa in wadamada Turkiga, Indonesia, Azerbaijan iyo Masar ay noqon doonaan kuwa ugu badan ee ciidamadu ay ka yimaadaan. Mid ka mid ah arrimaha ugu adag ee la rumaysan yahay inay noqon doonaan caqabadda waxaa ka mid ah hubka dhigista Xamaas, iyadoo dowladda Britain ay bilowday in ay soo jeediso hindise ku aadan khibraddii laga helay heshiiskii Waqooyiga Ireland ee loo yaqiin Good Friday, kaasi oo dhex maray kooxihii Sinn Féin ay hogaaminaysay ee doonayay in Waqooyiga Ireland Jamhuuriyadda Ireland oo ku biiro iyo kooxaha kale ee midnimadoonka ah ee halkaasi ka jiray. Heshiiskaasi oo lagu soo afjeeray heshiis garwadeen uu ka ahaa Tony Blair oo xilligaasi ah ra'iisul wasaaraha Britain. Heshiiskaasina waxaa loo yaqiin Good Friday. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeyaan oo dooda ka imaanaysa, Maraykankii iyo reer Yurub waxay wataan ciidankan inaan la hoosgelin Qaramada Midoobay oo aan laga dhigin ciidamo nabad ilaalina. Arrinta marka waxaa ka hadlaysay khubaro Carbeed caawa. Waxaa laleeyahay waxaa suurtagala marka macnaha in laga wado inay dagaal geli karaan. Macnaha ma haddii Xamaas hubka diido miya? Marka macnaheedu waxay noqonaysaa in Turkida iyo Masaarida iyo ciidamadaas ka socda dalalka Muslimiinta, Indonesia, inay Xamaas kula dagaalamaan Marinka Gaza oo hubka ka dhigi waayeen haddii Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka iyo waddamadaas kale ay markaasi hubka ka dhigi weyday. Mise arrintan waddamadan waxay isku dayi doonaan in laga dhaadhiciyo Xamaas dowlad Falastiiniya in la dhiso, hubkana ay wareejiso, waana siday ku doodayso. Labadaas arrin ayaa socota, meesha ku dambaysana waynu arki doonaa arrimahaasi. Oo hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh oo sheeko xiisale aan idinkugu hayno, weliba qiso cajiiba xambaarsan. Laakiin markan waxaynu eegaynaa Israa'iil ba waxay ka dalbanaysaa dowladda UK in la joojiyo ereyga ah "laga soo bilaabo webiga ilaa iyo badda". Ereygan waxaa loola jeedaa macnihiisa Falastiin inay ka kooban tahay dhulkaas oo aan la kala qaybin karin. Macnaha inaa xitaa laga soo horjeedo heshiiskii ama qaanuunkii Qaramada Midoobay ka soo baxay 1948-dii Israa'iil lagu dhisay, waxa loo yaqaan kala qaybintii webiga Urdun ilaa iyo badda Mediterraneanka weeye. Marka macnaha ereyga marka wuxuu dhibayaa Israa'iil, sababtoo ah wax dowlad iyo jiritaanka Israa'iil meesha uu ka saaraya ereygaas. Marka Israa'iil wadnaqabad buu ku noqday ereygii. Marka waxaa la rabaa in laga mamnuuco waddanka Britain sida Israa'iil ay codsanayso. Aynu eegno sheeko arrintan ku saabsan. Telefishinka Kanaan 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey caawa in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu ugu baaqay xogayaha muuraha dibadda ee Britain Yvette Cooper inay qaado tillaabooyin dhab ah oo lagaga hortegayo isticmaalka halkudhega "laga bilaabo webiga ilaa iyo badda, Falastiin waa xor" ee lagu isticmaalo goobaha dadweynaha ee Britain. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa toddobaadkii hore sheegay in halkudhegaasi uu yahay, oo sida dalka u dhigaya, mid yuhuud nacayb ah. Warbaahinta dowladda Gaza ayaa iyaduna war ay soo saartay haatan waxa ay ku sheegaysaa in Netanyahu uu mas-uul ka yahay carqaladaynta la doonayo in markaa heshiiska uu ku carqaladeeyo. Xafiiska warfaafinta ee dowladda Gaza ama maamulka Gaza ayaa waxaa lagu sheegay in Netanyahu uu ka faa'iidaysanayo fursadaha uu u arki karo in uu ku majaxaabiyo heshiiskan. Bayaan ka soo baxay xafiiska ayaa waxaa lagu yidhi: Netanyahu wuxuu caqabad ku yahay hirgelinta qodobada heshiiska, wuxuuna sii wadaa xiritaanka isgoysyada iyo inuu ka hortago soo gelitaanka gargaarka. Warbaahinta ayaa waxaa intaasi ay ku dartay in ay ugu baaqayaan damaanad qaadayaasha heshiiska inay si degdeg ah usoo farageliyaan arrintan, uguna qasbaan, sida bayaanka lagu yidhi, maamulka guumaysiga in uu fuliyo qodobada heshiiska. Waayahay, wararkaasna waa kuwii ugu dambeeyey ee amuurahani. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahnaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa qiso cajiib ah. Halkan waxaa idinkaga muuqdaa lamaane. Lamaanahan arooskoodii xalay buu dhacay, magaalada Qaahira ayuu ka dhacay. Laakiin toddobaadyo ka hor, bilooyin ka hor, maalmo ka hor, sannado ka hor, arooskan ma ahayn mid suurtagal ah inuu dhaco. Maxay tahay sababtu? Ninkan idiin muuqda ee arooska galay waxaa lagu magacaabaa Akram Abubakar, waa nin Falastiiniya. Wuxuu ka mid ahaa xoogaga iska cabinta Falastiiniinta ee weerarada ka fuliyey gudaha Israa'iil. Maxaa dhacay marka? Waa la xiray. Xabsiga wuxuu ku jiray muddo 23 sano ah. Weliba waxaa lagu xukumay saddex jeer oo xabsi daa'ina. Macnaha waxa weeye xabsiga ha ku dhinto. Ninkaa marka gabadhan bay isqabeen. Wuxuu is yidhi marka haddii aad meeshaan noloshaada ku qaadanaysa inta ka dhiman, gabadhan ha iska fasax, mustaqbalkeedana ha samaysato. Waa la isfuray. Warqaddii furiinku soo qoray, wuxuu yidhi nasiibka. Laakiin gabadhan ninkan lagu xukumay saddexda jeer xabsi daa'inka go'aan bay ka qaadatay inaysan niyaddeeda ka saarin. Oo maxaa dhacay markaa? Waxay tiri maba guursanayaba, isagaa sugayaa. 23 sano ayuu xabsiga ku jiray. Heshiiskan hadda lagu soo daayey maxaabiista ayaa lagu soo daayey 15-kii bishan. Laakiin shuruudda maxay ahayd? Inuusan ku noolaan dhulalka Falastiiniyiinta. Wuxuu ka mid ahaa 154 maxbuus oo Falastiiniin ah oo loo dhoofiyey waddanka Masar. Nasiib wanaag gabadha halkaas bay ku sugnayd. Oo maxaa dhacay markaa? Sheekada cajiibkeeda waxay noqotay in Akram iyo gabadhii is arooseen. Weliba xaflad aad cajiib ayaa loo qabtay. Halkan sidaad ku aragtaan dad badan baa kasoo qayb galay. Meeshiibuu ka hadlay, gabadh laftigeeda way ka hadashay arrintii. Qisada marka waxay noqotay qiso cajiib ah oo imika qabsatay waddanka Masar, dhulka Falastiiniinta iyo xitaa adduunka. Yacni 23 sano nin xabsi ku jiray oo xabsi daa'im ku xukuman ayay gabadhana tiri waa sugayaa. Waaye waa sheeko cajiiba. Adinka ra'yigiina bal qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.